Macaawanadii aan wadnay oon ka soo qaadnay Galmudug, khaasatan degmada Cadaado, in aad na soo dhoweyseen, si diiran noo soo dhoweyseen.
Cadaado ayay uga yimideen caawinta walaalahooda Beledweyne.
Haddana dadkii mudnaa aad keenteen, haddana aad ogolaateen inaan gacanta.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa kormeeraya qoysaska loo qaybinayo deeqdan oo danyar naafo ah u badan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa walaalaha Cadaado la bixiyey bixinta deeq raashiin ah oo walaalahooda ay ugu talagaleen, waxaana loo qeybiyey ilaa 530 qoys oo ah danyarta naafada ee Beledweyne ku daruufaysan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu u jeediyey walaalaha Cadaado mahadcelintan.
Waa mahadsantihiin walaalkii keenay deeqdan raashina ee ka soo gurmaday Cadaado ee dhibaatada jirta ka damqaday horumaridda ay ku soo hormareen. Waa uga mahad celinaynaa. Annagana waxayna dareemsiinee dirisnimadii iyo walaaltinimadii inay ku soo hormareenaan dareemaynaa. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda muslimiinta inaan u sheego, qof kastee deeq bixinayso, siday haddaba walaalaha ka yimid Cadaada ay gacantooda ugu qaybiyeen, inay qof waliba sidaan oo kale gacantooda ugu qaybiyaan. Waxaad mara ka tihiin dadka maanta loo qaybiyey waa dadka ugu liitay, waa dadka ugu mudnaay, waa dadka cuuryaamiinta ahay. Waa qof lugaha ka go'an, waa qof gacmaha ka go'an, waa qof indhoolah, daruuftaasna ku jirto ee aan ka bixi karin daadkii iyo biyihii ku soo rogmaday, tabaray uga baxda aan haysanoon ama indha lahayn amba luga lahayn. Waa dadka ugu liitay dadka maanta deeqdan la siiyey. Waa uga mahad celinaynaa walaalahayn gurmadka ay soo gurmadeen. Annagana waxaa naga go'an, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan meesha uu dadku u liito iyo meeshay ugu tabaryar yihiin dadka iyo meeshay ugu baahi badan yihiin inaan sidaan ugu qaybinno, garab istaagno. Cid kastoo walaalahee deeq keentana aan si nabadgelyaa sidaan oo kale aan ugula qaybinno aan ballan qaadayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Walaalahay waa mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Beddel khayr qabana Allah siiyo. Wax badanay keeneen, 530 qoysa halkaan ku qaybinnay. Deeqdu waxay isugu jirta raashin iyo dhar. Waa uga mahad celinaynaa.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa dhinaca kale ku hogaamiyey hay-adda Haro siinta deeq raashiina oo qudhooda ay ka faa'iidaysanayeen ilaa 500 oo kale oo ka mid ah danyarta la daruufaysan fatahaadihii Beledweyne ka dhacay. Maamulka hay-adda Haro ee bixinaya deeqdan raashiinka ah ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uga mahad celiyey sida uusan uga daalayn u qidmaynta danyarta duruufaha ay u kulmeen ee Beledweyne.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulkan sharafta leh oo dadkoodii soo barakacay saa u dhex taagan oo marnaba maaragta ayagu aan nasiinada lahayn. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waa wixii madaxa looga baahnaa, hawshuna waa tiro badan tahay. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta walaalaha ah ee Beledweyne waxaa ka dhacay masiibo baahsanaa ka dhacday, haddeer biyaha wax yar ka sii yaraaday.
Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ku dhiirigeliyey deeqbixiyaasha Soomaalida isu gurmatay inay laba jibaaraan hawsha ay hayaan.
Siisaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkaa kasii wada, Ilaahay baa wax deeqi kara. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa gargaarka aad muxuu ahay isdaba joogga ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa eebbe ka sakow mahadnaq u jeediyey hay-adda Haro oo bixiyey 500 oo qoys raashinkii ay quudan lahaayeen maalmaha madow.
Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay culeyskaana fudeed ha noogu bedelo. Waan uga mahad celinaynaa iyadana hay-adda Haaro deeqda ay soo gaarsiisay iyo dadkan dhibaatada ay ku dhacday iyo codsiyadii isdabajoogga ah ee ka imaanayay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jawaabtaad ka bixiseenna waad ku mahadsan tihiin. Waxaana naga go'an qof kastee wax sidaqaysatay inay gaarto dadkii ay ugu tala gashay oo dadka ugu liitaahay oo dhibaatada ay saamaysay inay gaartaan ballan qaadayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof waliba wax sidaqaysaysana sidaad idinkuba hadda gacantiinna waxay ugu dhiibteen ood ugu hubiseen dadkii loogu talagalay inay gaaraan, inay iyaduna qaabkaas samayso oo ay dadkii ku hubisaan rabnaa. Annaguna amnigaan sugi doonnaa, qorshaha iyo goobta lagu qaybinaayana talan ku yeelan doonnaa.
Cabdishakuur Shasha, CNA,